Xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Baligubadle, Maxamuud Jaamac Qoofal, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu u magacaabay xilka, ayaa waxa uu ka dareen celiyey magacaabista uu wasiirku u magacaabay xilkaasi. Xogaye Qoofal oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha uu ku doonayo inuu ka horumariyo dowladda hoose degmada Baligubadle.
Anigoo ah Maxamuud Jaamac Qoofal, horena u ahaan jiray guddoomiyihii Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xilka cusub ee uu ii magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xilkaasoo ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Baligubadle. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanan ku mahadnaqayaa, waanan ka shaqayn doonaa degmada. Degmadu shaqo badan bay u baahnayd, in la horumariyo u baahnayd, dad aqoonna way u baahnayd. Waan ka shaqayn doonaa, si fiican baan uga shaqayn doonaa. Aad baanan ugu mahadnaqayaa wasiirka, waanan la shaqayn doonaa. Guddoonka gobolka iyo xildhibaanada iyo dadweynaha degan Baligubadle waxaan rajaynayaa inay si fiican ii soo dhoweyn doonaan. Dad aan aad isku dhex gallay weeye, waa dad aan saaxiib nahay, waa degmadeydii aan ka soo jeeday. Si fiican ayay ii soo dhoweyn doonaan insha Allah. Guddoonka gobolkuna wuu soo dhoweyn doonaa, barasaabka iyo maayarka iyo xildhibaanada iyo dadweynaha iyo odayaasha deegaanka intuba way soo dhoweyn doonaan sidaan rajaynayo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hogaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.